Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaarey? Dabcan xalay waa ii suurtageli waasanaa idinla wadaaga muuqaal iyadoo ciyaaro kala duwan ay jireen iyo sidoo kale waa iska mashquul. Marka shalay ayaan iskeen dambeysay, laakiin waa ka warqabteen ciwaanka ugu weyn ee jira waxay tahay filimka Animal oo all time blockbuster noqdo, sida shabakada Box Office India ku dhawaaqday, kadib markii jimcadiisii labaad uu sameeyey all time record. Wuxuu soo xariyay 22 karoor. Sabdigiisii labaadna record kale waa liu sameeyey, 35 karoor u keenay. Sidaa darteed Ranbir Kapoor wuxuu noqonaa atoorihii ugu horeeyay ee dabcan waxaa le qarnigan 21aad u suuro gasho inuu soo baxay darajada all time blockbusterna filimkiisa gaaray. Hrithik Roshan xitaa hadda ninkan uu ka sarmaray. Hrithik intuu Bollywood ku jiro 2000 ilaa hadda all time blockbuster uu sameynay. Filimadiisa waxaa ugu weyn Kaho Naa Pyaar Hai iyo sidoo kale Kuch Kuch Hota Hai, Ayraadi Kabhi Khushi Kabhie Gham. Labadaba waxay noqdeen super blockbuster, laakiin ninkan RK wuu ka tilaabay Hrithik Roshan marba haddii uu sameeyey all time blockbuster oo filimkiisa ugu horreeyay. Ee marka ninkan superstarnimadiis laiskuma haysto. Haddana dood waxaa bilaabataa wuxuu noqon karaa megastar. Sababta waxaa leeyahay megastar waxaa lagu noqdaa decade in Bollywoodka la maamusho 10kan san. Waxaa leeyahay marka Ranbir Kapoor maxaa u suurageli karo decadekan? Wuxuu ka bilaabanaya, sidaan ka warqabno, 2020 ilaa iyo 2029. Waxaa leeyahay marka 10kaas sana Ranbir Kapoor ma noqon karaa atooraha Bollywood ugu awooda badan si uu u noqdo megastar? Inkastoo shaqo ay ka rabto weli qaaniska ay joogaan, haddana ninkan platformka u diyaarsayay. Marka RK hambalyaha lasoo dhaho, filimkiis Animal all time blockbuster noqday. Sidoo kaletana filimkan hadda wax celin kara malahan, sababtoo ee ganacsigiisa wuxuu maraa, khiyaarta qiimaha badan, markii la fiirsho muddo 9 maalmood qeybta af Hindi keliya markii la xisaabo, 340 karoor iyo ka tilaabay, weliba 342 karoor ilaa 345 karoor udhexeeya qiyaasta xilli hore. Waa lacagta nadiifka ah af Hindi keliya markii la dhaho. All languagena dabcan 380 karoor ayuu ka tilaabay. Ranbir Kapoor markiis on fire, wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, awoodiisana halkii ugu saraysay gaartay. Sidoo kaletana waa weligeed lama arkin taariikhda fanki Hindiya hal sano gudaheeda in la helo afar filim oo all time blockbuster. Shah Rukh Khan laba heystaa, Pathaan iyo Jawan. Sunny Deol Gadar 2 la imaaday. Ranbir Kapoorna hadda Animal. Marka waxay ka dhigan tahay waa historic year oo aan Bollywood weligeed soo marin. Sidoo kale tan wax waali ayaa fanka Hindi ka dhacayo. Hadalhayntan waxay tahay dabcan 2023 lama iloobi doono, ayadoo ay sii dhiman yihiin marka la fiirsho Dunki iyo Salaarna laga yaabo midkood inuu all time blockbuster noqdo, taasoo ka dhigi karto hal sano iyo shan film oo ATP ah. Marka Ranbir Kapoor wuu tallaabsaday. Dhinaca kaletan Animal 9 maalmood posterkii lagu yaqaanay soo daabaceen shabakada T-Series. Waxay soo dhaheen 9 days iyo 660.89 karoor. Sidaa darteed filimkan hadda waa 9 maalmood wuxuu ku maraa 660.89 karoor. Waa filimka saddexaad ee Bollywoodka sanadkan ugu lacagta badan sida hadda muuqato. Jawan iyo Pathaan kun kun karoor ka tilaabeen, asigana waxaa isleeyahay almost 900 karoor wuu gaari karaa. Saadaashay 850 ku ekeed, 50 aan ku daray, 900 karoor ayaan qabaa in prediction ahaan, saadaal ahaan, filimkan uu gaari doono worldwide gross, sababta waqti badan meesto. Toddobaadkan hadduu dhammaysto, kan kale uu ku darsado, kadib tiyaatarada ugu badan waa laga qaadan doonaa. Waxaa ka qaadan doonaan Salaar iyo Dunki isku dhaca dhexmari doona. Marka waa ujeeday ninkan wacdaraha taariikhu uu dhigay Ranbir Kapoor, superstarnimadii aan sii wax ka weyn uu soo wadaa sida hadda muuqato arkay. Marka Zaki Media daan aniga waxaan dhihi lahaa hambalyo, hortaada u soco Sandeep Reddy Vanga. Adigan waxaa samaysan wax taariikhi ah oo cidna aysan hor istaagi karin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Sam Bahadur oo Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay. Asigan waxaa le daawadayaal macquul ayuu helaa, inkastoo duufaanta Animal ay kacsan tahay. Shalay oo sabdigeena filimkan wuxuu sameeyey 100% sare u kace, 6 karoor ku dhowaad meelahaas ayuu soo xariyay. Jimcadii ganacsigiisii labalaab ayuu ka sareeyaa. Haddana wuxuu maraa ganacsigiisa 46 karoor meelahaas ayuu maraa, inkastoo 49 karoor ay soo daamaceen tiimka filimkan iska leh. Waxay u badan tahay, saaxiibada qiimaha badan, in filimkan 75 karoor uu gaari doono cimri ahaantiisa. Kadibna waxaa le waxay u badantay inuu noqon doono filim guuleysto average ah ama semi hit ah. Marka Sam Bahadur uu iska qaraabanaa, laakiin meeshan fursada ku dhaaftay tiimka filimkan iskale. Haddii keligiis ay saari lahaayeen, hubanti aan waxaa isleeyahay hit dhammaystiran noqon lahaa, laakiin wuxuu waay platform amada lagu daawado. Dhinaca kale natural star Nani filimkiisa lagu magacaabo Hi Nanna 3 maalmood wuxuu sameynaa ganacsi macquuleh. Mashruucan hadda wuxuu u muuqdaas inuu guuleysan doono, sababto sabdigii iyo jimcadiiba sare ukac ayuu sameeyey. Sida haatan lasoo daabacay, dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xaray 3 maalmood Telugu keliya markii la dhaho 15.65 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimeynaya saami ahaan waxay ka heleen 8.75 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross Hi Nanna wuxuu marayaa, sida officialka lasoo daabacaya, khiyaarta qiimaha badan, 28 karoor ayuu gaaray. Qolyaha cajaladaha qiimeynaya saami ahaan.
Waxay keeneen 15 crore. Filimkan Familiyaaraha marka hore waxaa lagu iibsaday 28 crore bar. Saa darteed almost hadda waxaa u dhiman 13 crore bar. Waxaan isleeyahay marka maanta oo Axadna wuu sii gedmi doonaa, toddobaadkani midka kalena wuu haystaa. Marka Hi Nanna si kastaba ahaata u badi inuu guuleysan doono, laga yaaban inuu hit noqdo. Saa darteed marka Nani guulihiisu sanadkan sii wadan doonaa. Balse nasiib darra waxay ku dhacday ninka lagu magacaabo Nithiin iyo filimkiisa Extreme oo day two meeshuu sare u kac sameyn lahaa sii burburay. Marka waxay ka dhigantahay Nithiin pressure aan caadiyan saaran. Shantiisa filim, lixdiisa filim ugu dambeys daadka qaaday. Haddana 2 maalmood Telugu wuxuu kaga soo xaray Extraordinary filimka lagu magacaabo 4 crore bar. Shareka laga helna waa 2 crore bar. Ganacsigiisa guud worldwide grossna aada u liitaa, 6 crore kusoo xaray 2 maalmood, shareka laga helna waa 3 crore. Kuma filna maadaama filimkan 25 crore lagu iibsaday, almost 22 crore u dhima. Marka waxay ka dhigan tahay Extraordinary mucjiso u baahan yahay soo u badbaado. Khalaas, marka waxaan dhihi karnaa filimkan u dhamaatay. Newsada waaweyn ee maanta jira waxay tahay Sunny Deol Koonfur Hindi u aaday odaga. Marka is on fire, lama celin karo. Heshiis wuxuu la gaaray Gopichand Malineni oo filimkiisa ugu dambeeyay Krack blockbuster ahay iyo shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers. Film wuxuu sameyn doonaa action holace ka hadlaya dadka qaybaha kala duwan bulshada sida isku faquuqaan. Sidoo kaleetana sheeko dhacdo 90-aadka iyo ku saabsan yahay, laakiin qaab loo dhigi doono filim ahaan. Akhyaarta qiimaha badan, waxaa le Gopichand Malineni wuxuu filim u sameeyay Ravi Teja, laakiin hadda mashruucaas dib uu isaga dhigay, wuxuuna hadda gacanta ku dhigay big budget movie ayuu directorkan agaasimi doonaa. Sidoo kaletana hogaaminta waxaa qaadanayo Sunny Deol. Dhinaca kaleetana waxaa leeyay gabdhaha kale ee Priyanka Arul Mohan ayay u badantay inay noqon doonto atirisha koowaad iyo gabadha lagu magacaabay Induja oo dhankaas iyo Tamil Nadu kasoo jeedaan. Filimkan waxaa lagu wadaa, saaxiibada qiimaha badan, in dhowaan shaqadiis la bilaabo sanadka cusub. Sidoo kaletana budgetka mashruucan waxaa ku bixi doonto 100 crore. Sunny Deol marka he's on fire. Filimkiisa ugu dambeeyay Gadar haddii uu ahay blockbuster, all time blockbuster, 500 crore soo xareeyay dibad iyo dal. Mashruuciisa xigo Lahore 1947 Aamir Khan u maalgelinayo. Haddana wuxuu gacanta ku dhigay filimka Gopichand Malineni uu director ka yahay, shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers ay sameynayso. Ogaada, filimkan Telugu ma ahana, waa pan India movie oo dhammaan luqado kala duwan lagu sameyn doono. Marka waxaa isleeyahay directorada Telugu waa yaqaaneen sida atoorayaasha mass hero looga faa'iideysto. Haddii sheeko heer sare ay action u diyaariyaan, dialogue kulul, Sunny Deol waxaa isleeyahay dabcan qaabka loo saxda kaga faa'iideysan karaan, sababtoo NBK odayaal badanba Koonfur Hindiya sida saxda looga faa'iideystaa, sida u guuxaan actionada ay sameeyaan. Marka bal commentigani ka dhiibta big movie uu Sunny Deol gacanta ku dhigay. Dhinaca kale, hadalhaynta kala jirta waxay tahay dhalinyarada aana kala dhicin Kartik Aaryan, Sara Ali Khan oo hadda kahor mar laisku xamana xiriir jecel inuu ka dhexeeya isku soo laabanaan, waxayna shaqo ahaan wadaagi doonaan Bhool Bhulaiyaa 3 sida lasoo daabacayo. Sidoo kaletana shaqada mashruucan waxaa la bilaabi doonaa dabcan Febraayo sanadka dambe, bisha Febraayo ee sanadka dambe mashruucan. Sidoo kaletana qorshaha wuxuu yahay Diwali 2024 in la daawado, sida haatan shabakada caanka ee Bollywood Hungama ogaatay. T Series, shirkada oo filimka maalgelinaysa, ninka madaxda waa Bhushan Kumar iyo Anees Bazmee oo directorka ee Bhool Bhulaiyaa 3 ayaa kulan wada qaateen. Ugu dambeyntiina waxay final gareeyeen in dabcan Kartik Aaryan iyo Sara Ali Khan filimkan ay sameeyaan. Sidoo kale tan waxay ahayd dabcan gabadha lagu magacaabay Kiara Advani filimka inay sameyso, laakiin Kiara waxaa lay dabcan hadda kuma jirto, lamana sheegin sababta ay kaga baxday. Bhool Bhulaiyaa 3 waxaa lay 3 bilood oo aan kala go' lahayn ayaa lagu dhamaystiri doonaa, Febraayo, Maarsi, Abriil sanadka dambe filimkan lagu kala baxaa. Kadibna Diwali ayaa la daawan doonaa qeybaha dambe ee sanadka dambe. Oo hadalhaynta kale jirto ku aadan in dabcan ninkaas lagu magacaabo Kartik Aaryan film xiise badan uu gacanta ku dhigay. Kartigana wuxuu ka mid yahay atoorayaasha aan la bumbuunin laakiin kuwooda ugu bandhiga fiican dhalinyarada ah oo haatan si speed waaliya ku socdo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee akhyaare. Markii aan firino actorka lagu magaca Nani aan ku laabanaa filimkiisa Hi Nanna, waxaa u suura gashay 1 milyan oo doolarka Mareykanka uu kasoo xaray waqooyiga America, ama 1 million club ayuu ku biiray filimkan Familiyaaraha Mrunal Thakur kaalinteeda ee qaadatay. Nani wuxuu ka mid yahay atoorayaasha Telugu kuwooda dabcan markay noqoto filimada lacagaha ugu badan soo xarayaan halka milyan doolarka Mareykanka ay ka badan waqooyiga America markii la joogo. Haddana waxaa la qiyaasayaa halka milyan inuu raaci doonto ilaa iyo 1.5 milyan meelahaas inuu gaari doono. Saa darteed Nani waxaa le kan wuxuu u noqonaa filimkiisa 11aad ee 1 milyan oo doolarka Mareykanka kasoo xareeyo iyo ka badan dhankaasi waqooyiga America. Waxaa ka badan oo keliya Suldaan Mahesh Babu markay noqoto atoorayaasha Telugu kuwada dabcan aflaantooda dhankaas iyo diasporada Telugu Mareykanka si aan caadin u daawadaan. Aflaanta Nani uu sameeyey 1 milyan ka tilaabeen iyo ka badan dhankaasi North America waxaa kamid a Eega oo soo xareeyay 1,070,000 oo doolarka Mareykanka. Bhalee Bhalee Magade filimka lagu magacaabo 1,430,000 doolarka Mareykanka soo xareeyay. Ninnu Local asigana wuxuu soo xareeyay 1,080,000. Ninnu Koori wuxuu kasoo xareeyay asigana 1,190,000. MCA wuxuu kasoo xareeyay 1,070,000 oo doolarka Mareykanka.
Jersey wuxuu kasoo xaray 1.5 milyan, halka Ante Sundaraniki kasoo xaray 1,130,000. Dasara ugu lacag badan oo soo xareeyay filimkiisa keliya 2 milyan gaaray, 2,005,000 oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay, halka markii la fiirshay Hi Nanna asigana haatan 1 milyan uu maray. Marka hambalya lena Natural Star Nani, waqooyiga America awoodda uu ku leeyahay innaba caadi ma ahan. Mahesh Babu keliya ka badan markay noqoto aflaanta 1 milyan iyo ka badan kasoo xar North America Telugu iska leeyihiin ee suuqaas laga daawado. Akhyaar, intaas idinka dabageenayo qodobadii aan soo qaadanay, commentigiina ka dhiibta. Sidoo kalena haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.